Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhowaada mar walba oo inaga mid ahaada. Isku soo noqod wanaagsan mashquul dheer kadib. Waxa aynu halkan kasii ambaqaadeynaa falanqayntii buwaagtii kala duwanaa. Buugga idiin wadan maantana waxaa loogu magacdaray
It Ends With Us. Af Soomaalina wuxuu noqonayaa Dhammaadka Dhexdeena. Qoraaga buugga waa Colleen Hoover, wuxuuna soo baxay oo la daabacay sanadkii 2016, wuxuuna ka kooban yahay 376 cutub. Sheekada buugga. Sheekadu waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Lily Bloom. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo nolosheedu ku soo kortay guri dadka jooga aysan wax dabeecad ah lahayn, ad adag, gaar ahaana aabaheed. Odayga mar walba oo xanaaqo waxa uu ul u qaadan jiray hooyada dhashay Lily oo si joogta ah ayuu u garaaci jiray hooyadeed. Inkastoo ay taasi dhaawac nafsi ah u geysatay Lily, haddana waxa ay rajo ka lahayd mustaqbal fog oo waxaa ka dhex guuxayay hami sare. Lily si ay nolosheeda u beddesho waxa ay u soo guurtay Boston oo USA ah, waxa ayna la kulantay oo isbarteen Riley Kincaid oo ah dhakhtar qalliin neerfaha ah, neurosurgeon. Waxa uuna ahaa nin soo jiidasho leh, qurux badan, caqli badan lagu tuhmayo, balse leh dabeecad adag oo qallafsan oo aan jeclayn xiriirka muddada dheer soconayo. Jacayl xooggan ayaana ka dhex bilowday labadoodii. Laakiin si tartiib tartiib ah Lily waxay ogaatay in Riley leeyahay dabeecaddii aabaheed uusan wax badan ku soo kordhinaynin. Dhinaca kale, Atlas Corrigan oo ahaa jacaylkeedii hore iyo qofkii la tacaalayay markii ay ku jirtay xaaladaha adag ee qoyskeedii hore ay la nooleed ayaa ku soo laabtay nolosheeda. Tani waxa ay Lily gelisay xaalad adag oo ay ku go'aansanayso ruuxa ay rabto iyo cidda ay doonayso inay la joogto oo ay la noolaato weligeed. Lily Bloom waxay ahayd gabar go'aan leh, geesiyad ah, waxa ayna rabtay inay jebiso xayndaabkii ay ku soo kortay iyo wixii ay aabaheed uu ku soo samayn jiray hooyadeed. Riley Kincaid waxa uu ahaa nin qurux iyo haybad leh, cilmi iyo caqligana Alle siiyey. Laakiin dabeecadda waxa ay ka siman yihiin Lily aabaheed oo qalafsanaan iyo weji macbuusnimoba, ad adeeg iyo carada badanna ay wejigiisa saaran yihiin ay usii dheer yihiin. Atlas Corrigan waxa uu ahaa jaceylkeedii hore, kaa oo ahaa qof naxariis badan oo hore u badbaadiyey, lehna dabeecad qurux badan, kalsoonidiisuna ay heer sare tahay. Waxa uuna jeclaa mar walba in nabad lagu wada noolaado. Hooyada Lilyna waxa ay ku noolaan jirtay dabeecad xumada Lily aabaheed, tusaalena u noqotay siday caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay u burburiyaan qoysaska dhisan ee quruxda badan. Mawduucyada ugu muhiimsan ee aan ka baran karno buuggan ayaa ah rabshadaha qoyska ama domestic violence. Waa rabshadaha ka dhex dhaca qoysaska, taasoo dhaawac jirka, maskaxda iyo naftaba qofka dhibanaha gaarsiiya. Wuxuu muujinayaa isku dhaca jacaylka iyo dhaawaca qofka haysta iyo sida qofku u dulqaadan karo dhibta haysta, rabana inuu la noolaado. Sidoo kale, Lily waxay isku dayeysaa mar walba inay jebiso xeerkii ay qoyskeeda iyo noloshii silaca ahayd ee ku soo kortay, silsilad walba oo ku xiranna ay furfurto, xorriyadda la sheegana ay hesho. Sidoo kale, fariinta ugu weyn ee buugga uu gudbinaya ayaa ah in qofku geesinimo iyo dulqaad uu yeesho si uu uga gudbo dhibaatooyinka hareerihiisa ka socdo. Sidoo kalena Lilyna aan tusaalahaas ku soo qaadanay, maadaama ay yeelatay dhabar adeeg, la qabsatayna dhibaatooyinkii ku hareereysnaa, kadibna si geesinimo leh ugu baxsatay. Fariinta guud ee buugga. Colleen Hoover oo ah qoraaga waxa ay ku talinaysaa in qof kasta uu leeyahay awood uu ku joojiyo caqabadaha nolosha ka haysta. Ciwaanka ah It Ends With Us wuxuu muujinayaa in Lily go'aansatay in dhibtii qoyskeeda halkaas ay ku dhammaadaan oo aysan jiilka dambe gaarsiinin. Haddii aan u fiirino buugga, 2022kii buugga wuxuu caan ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, taasi oo dib u soo nooleysay iibkiisii, weliba sidii hore si ka duwan kana heer sareeya. Waxaa loo tixgeliyey buugga ugu quruxda iyo sheekada fiican ee Colleen Hoover ay qortay, waxaana lagu dhawaaqay film adaptation oo ay jilayaan Blake Lively, Lily Bloom iyo Justin Baldoni ama Riley Kincaid.
Si uu xiisihiisa u kordho darteeda. Buuggani waxa uu akhristaha ka caawinaya inuu fahmo caqabadaha qoyska haysta in laga gudbi karo, nolol kalena ay jirto, dhibaato kastana ay leedahay xal, weliba go'aan uun ay u baahan tahay. Ugu dambeyntii, dhalinyaro, waxaa idinkula talinaya inaad akhrisataa buuggan si aad faham buuxa ugu yeeshaan waxa dhici kara guurka kadib iyo sidii aad u maareysan laheedeen noloshaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.